Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxaa magaalada Boorame caawa naga soo gaadhayaa inay tahay in magaalada la dudumiyo, magaalada la burburiyo maaha. Waxaan idiin sheegayaa dadka taargetka ah ee arrimahan wada inaydin toos u raadsataan mooyaane, dadka shacabka ah, dadka danyarta ah, dadka baayac mushtarka ah, dadka magaalada idinla jooga inaydin dhibaato u geysataan maaha. Waxa aan idinkula dardaarmayaa inayd ogaataan magaaladan idinka ayaa leh. Hadday wax noqoto iyo hadday hagaagsanaatana waa idinka. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada kacdoonka ee caawa Boorame, dhalinyaradii oo dhanay kacsan tahay ee meel walba ay jiidayaan, ay dhibaataynayaan, inay ka joojiyaan in meelo gaara oo ay eegayaan oo ay arkeen oo dhibta dadka ku hayo oo raba inay berri toole isku bax sameeyaan iyo kuwaa uun inay raadsadaan mooyaane, inay magaalada ilaaliyaan wey, inay anshaxa iyo dhaqanka dadka ilaaliyaan wey. Inaad ogaataan maanta xaaladda aynu ku sugannahay xaalad midnimo wey. Yayna keenin in nimankaasi dhibaato idiin horseedaan, oo aan mar labaad idinka digayno inaydin dadka waxan wada ee ku raacsan uun taarget ka dhigataan mooyane, laakiin magaalada inaad jajabisaan maaha, idiimana wanaagsana, arrin fiicanna maaha. Marka waxaan leeyahay arrinta Boorame caawa ka socotaa arrin qurux badan maaha, magaaladana dhibaatay u keenaysaa, shacabkana dhib bay u keenaysaa. In la yareeyo weeye damageka dadka shacabka iyo dukaamada iyo dadka loo geysanayo, in dad gaara aad taarget garaysataan wey.